Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan joogno madal aada iyo aada u qiimo badan, madal oo consultation iyo wax isdhaafsiin in la kala xog qaato bahda isticmaalayaasha data-da iyo bahda soo saarayaasha data-da ah, oo ah dadka qaarna kuwa hay-adaha abuuraba oo data-da ayaga keenoo sameeyo iyo kuwa isticmaalo ee ka faa'iidaysto oo nacfiga iyo aragtida ay leedahay si ay go-aankooda ugu saleeyaan. Marka waa consultation iyo, maxaan ku dhahaa, madal cilmiyeed ee aanan ahayn waxyaabaha sida guud loogu sheekaysto meelahan oo kale marka la joogo. Waa madal shaqo dhab ah, howlo dalka Soomaaliya ay u baahan tahay inaan horumarino, cilmi ahaan u horumarino, faham ahaan u horumarino, iyo mugga ay leedahayna inaan fahno ay muhiim ay tahay. Waa annaga ka wasaaradda qorsheynta ahaan iyo madaxda dowladda oo dhan, si dadka madaxda go-aan sax a u gaaraan, waxaa muhiim inay helaan xog oo laysku halayn karo oo sax ah oo lagu saleyn karo go-aankaada. Maxaa dhacay? Qofka leaderka ama hogaamiyaha ah waa inuu go-aan gaaraa. Go-aankaasna wuxuu saameynayaa ummadda saameynaya ama shacabkaas madaxda loo yahu saameynaya. Si marka go-aankaada waxtar u yeesho, waa inaad ku salaysid xogta oo ku saabsan policygaas gooniga ah amaba arrintaas gooniga ah. Hay-adda statistikada waxay halbowlo u tahay isku dabaridka iyo hogaaminta data-da dowladda Soomaaliya. Waa inay la shaqeysaa qeybaha kala duwan ee dowladda oo ay kala shaqeysaa, amaba dee ay horumarin ha noqoto, la shaqeyn ha noqoto. Waa inay la shaqeysaa akademiyada ama waxbarashada ama researcherska, cilmi baarayaasha ah. Ayaga naftoodana waxay isticmaali lahaayeen waa inay ka helaan hay-adda, si aan u noqono waddan noloshiisa horumarineed ee qayb kastoy noqoto la hormariyo. Waa inaa xog badan laga helaa wax in la hormariyo la rabo. Waxa la horumarinayana waa dadka iyo dalka Soomaaliya. Development planningka marka laga hadlayo, waa in la hayaa meesha la horumarinayo, dadka ku nool, populationka intay la egyihiin iyo degaanka intay la egyihiin, iyo si loo plan gareeyo loona qorsheeyo. Haddii waxbarasho la rabo ama caafimaad haddii la rabo oo xarumo caafimaad in loo sameeyo la rabo ama jaamacado ama iskuullo, wax kastaba ha noqoto, waxaa asal u ah in la hayo xogtii rasmiga aheed ee lagu saleyn lahaa. Anaga ka wasiir ahaan, wasiirka qorsheynta, data-da iyo arrimaheeda waxaa la xiriiray iyo shaqada muhiimka oo halkan maanta loo joogo muhiim jiddan ay noo tahay, aada iyo aaday muhiim noo tahay, horumarinteeda muhiim noo ah, continuous improvements in lagu suubiyo, si joogto ah maalin kastaba loo hormariyo, userskeeda in la dhagaysto oo data-dii lasoo saaray inta lagu qanacsan yahay, meelihii gaabis ka jira in la bridge gareeyo oo dee, maxaan ku dhahaa, la dhammaystiro wixii ay u baahan tahay in kor loo qaado. Maalin kastaba teknolojiyada casriga ee adduunyada kalento aan ka barano inaan annagana ku dabaqno oo aan isticmaalno. Alxamdulilah, dee waqtiyadii horeenta dadka aqoonta u leh areada takhasusaadka ama subject matterska ah way yaraan jireen. Hadda qurba joog tiro badan oo Soomaali baa soo noqotay. Waqti kasta waxaa la heli karaa takhasus kastoon u baahannahay oo la xiriira disciplineka kala duwan ee cilmiga. Soo marka dowladdeena Soomaaliya waxaan fursad u helnay, maxaa dhacay, mararka qaarkood dagaaladii sokeeye marka laga reebo inay waddankeena burburiyeen oo ay negative nagu tahay, dhanka kale dad badanoo wax soo bartayaa noo soo noqday oo dee takhasus kasta laga heli karo. Hadda waxa aan maanta gogashaan u fadhino, madashaan ah isticmaalayaasha data-da iyo kuwa sameeyo marka laga hadlayo, dad badanoo wax badan kusoo kordhin karo baa la heli karaa. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa hay-adaha dowladda ee hormariyey qeybaha administrative datada wasaaradaha. Wasaarado badan oo dhowr iyo toban, laba 17 ilaa 18 gaarayo oo muhiim u ah in waxa ay ka shaqaynayaan waaxyahooda data-da inay horumariyaan ayaa jirto. Waxaan kaga mahadcelinayaa hay-adda statistikada inay ayagana wakti badan ku bixiyeen, ay tababar siiyeen, u hiilan yihiin, qalabkii ay u baahan yihiin ay siiyaan, si waax kastoo wasaaradahaas ka mid ah their own waax departmentiga ee waafaqsan inay ay u helaan, maxaan ku dhahaa, Si hadhow ayaga markii datadooda iyo waxooda ay soo saartaan, tii guudna waa looga faa'iidaysan karaa. Mararka qaarkood wax kasta hay-addan kaligeed ma samayn karto. Waxaan u baahannahay administratively hay-adaha kaleentana ayagana in la dhiso, dadkay u baahan yihiin human capitalka, qalabkay u baahan yihiin iyo mararka qaarkood wada shaqayntii u baahan yihiin. Muhiimadda ay leedahay ayadana waa another, maxaan ku dhahaa, angle kale oo muhiimaddeeda leh oo aan u baahannahay inaan aada horumarino. Waxaan kaloo rabaa ayadana inaan qodobkaas ku daro: mararka qaarkood markii howlahan la bilaabayay si ad hoc ah lagu galay, iska deg deg ah. Annaga waxaan rabnaa marka hadda in la hormaro oo horumarka nagu dhiirigeliyo. Waxyaabaha baaritaanka lagu sameynaa waa inay noqotaa meelaha data gapska ka jiraan. Meeshii aan horey u haysanayna waa la improve garaynayaa, meelaha aan xogtooda la haynina waa inaan hadda plan garaynaa oo aan xogtooda aan helnaa. Haddaan rabno inaan hal sector oo gooni ah, tusaale ahaan maalgashiga dibadda ka imaado ee FDI-ga la dhaho amaba foreign direct investmentiga amaba maalgashiga shisheeye waxa la dhaho, haddaan u baahannahay inaan xog laga ogaado ay xogtooda yar tahay, waa inaan hadda qorshaynaa inaan xogtaas dalka meeqaa foreign direct investment imaaday sanadkii 2022, kii ka horreeyey meeqaa timid, inaan xogteeda hayno oo aan hadda mataqaanaa aan dhisi karno. Waa inay ka imaadaa waxyaabaha aan baarayno ama survey-yaha lagu saleeyo ama waxay rabta lagu saleeya, wax dowladda ay u baahan tahay waa inay noqotaa. Muhiimaddeeda ay arrintaas leedahay. Dadka marka halkan jooga waxaad wakiil ka tihiin dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hay-ado kala duwaneeda ka imaadeen. Waa ogtihiin dee hay-adda statisticada reportyada hadda laga sheekeynaya halkan, dee household budget surveygi iyo kii ka horreeyo dimuqraad caafimaadka kii ku saabsanaa ama Laborka kii ku saabsanaa, waxyaabaha dee yearlyga la sameeyo iyo kan monthlyga la sameeyo oo sicirka ka hadlaya, maxaan ku dhahaa, CPI-ga ee ka hadlaya, waxyaabahan oo dhan shacabkeenna aada uguma warqabaan. Waxa macnaha le ee hay-adda samaynaysa iyo dadka kaleentoo dee userska ah amaba academician academiga ah, ayada nafteeda waxay u baahan tahay xoogaa wacyigelinteennana in lagu daro, kor loo qaada la rabaa. Sicirka cuntada iyo nolosha dadka waxa saameynayo bil kasta 15-keeda maalinta ay dhammaato waxaa lasoo saaraa sicirka oo joogtada oo bishii ka horreysay ah oo lagala socon karo micnaha maxaa kacay, maxaa hoos u dhacay, bishaan bishii ka horreysay maxay kaga duwan tahay, bishaan sanadkii hore maxay kaga duwan tahay. Waxyaabahaas xog sahlan ma ahan, waa xog lagu salayn karo, saameynaya qoyska Soomaaliyeed, saameynaya dadka dee go'aanada gaaraya ee dowladda. Maxaan ku dhahaa, waa xog joogto ah. Hadda waxaa lasoo saaray ugu dambeysay GDP-ga dalka oo dee sanadkiiba hal mar in lasoo saaro ay tahay oo horukaca dhaqaalaha dalkeena uu suubiye laga ogaanayay. Xog aad iyo aad u qiimo badan waa ayada qudheeda oo annaga maalintii laga joogay 3 isbuuc ka hor, almost 4 isbuuc, golaha wasiirada ayaan kasoo jeedinay oo aan usoo bandhignay oo su-aalo badanna na laga weydiiyey. Maxaan ku dhacaa, two point intii oo horukaca oo suubiyey iyo dee waa tii qorsheyntii hore projectionka ama qiimeyntii ay sameeyeen IMF ta 1.9 ay dhaheen, haddana waa kasii fiicneen, 0.4 almost haddana qaldaneen baa ku darsantay, which is dhaqaalaheena inuu improvementgiisa ka fiican yahay sidii noola project garaynaya bay ahayd. Isbedeladaas oo dhan waa news fiican, warbixin fiican oo waddankeena u fiican. Weliba inaa annaga hay-adda dowladda Soomaaliya inay ka hadasho waa qofkii ugu habboonaa ama hay-addii ugu habbooneed inay ka hadasho ay tahay. That means marka waxaa muhiimadeeda meesha ku jirta waxay tahay halbowlo waxaa u tihiin inaad provide garaysaan oo bixisaan xog lafdhabar u ah dad kale intay naga sheegi lahaayeen inaan annaga sheegna inay tahay oo annaga nagala qaatay intii ayaga aan ka qaadan lahayn. Sanadkii hore waxaan soo jeedinay, may sanadkan dhexdiisa ahayd, economic outlook, muuqaal dhaqaaleedka dalka Soomaaliya. Waxaa soo diyaarisay hay-adda waaxda horumarka dhaqaalaha ee wasaaradda oo hogaaminayo agaasima Katib. Waxaa samayn jiray warbixintaas muuqaal dhaqaaleedka dalka Bangiga Adduunka inoo samayn jiray. This marka waxay ahayd markii ugu horreysay xogta aan isticmaalnay 100% waxay ahayd xogta hay-adda statisticada, Central Bank of Somalia, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, Hay-adaheena dowladdan isticmaalnay kulli. Markaas ay isticmaaleen kabacdi, waxaa haddana kulamo lala yeeshay hay-adaha dowladdii ee xogtooda la isticmaalay iyo kuwii kale ee qaabilsaneedoo saameynta ay ku laheyd, si loo ogaado taladooda. Report fiican oo qiimo badanaa ka soo baxay. Kii ugu horreeyey ahaa, kii kalena sanadkan dabayaaqadiisa oo soo bixi doona oo sanadkan ku saabsan ama sanadka soo socdo horraantiisa qiyaas ahaan. Sanad kastaba midka ku xiga waxaan rabnaa kii horena inuu ka fiicnaado, ka ballaarto, meelo badan oo aan ka tagna hadday jirtana inaan sii cover gareyn inay tahay. Muhiimadda ay leedahay waxay ku tusinaysaa marka xogta aad samaysaan eed abuurtaan ood ka shaqaysaan siday muhiim ugu tahay in go'aanadeena loogu saleeyo oo reportyadeena iyo xogteenna loogu saleeyo, sida ay waxtar u leedahay ay arrintaasi ay tusaale weyn u tahay. Waxaan bogaadinayaa qof kastoo halkan fadhiyo oo ka socdo hay-adaha datadaas iyo hawshaas ku mashquulsan, maskaxdooda iyo xikmadooda iyo aqoontooda geliyo, horumariyo dalka Soomaaliya, inaan data ahaan isku filnaano oo aan isku filnaansho gaarno, inaan datadeenna soo saarno oon xog nagu filan soo saarno, si go'aaman wax ku ool ah madaxda dalkeena ay soo saaraan, wasiir level ilaa iyo madaxda ka sarreeya leadershipka dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo agaasimo Sharma Arka iyo tiimamka kale ka socda wasaaradaha kale. Areadan aad ka shaqaynaysaan, dadka ka shaqeeya hala hormariyo, hala baro skillskay u baahan yihiin, hala ballaariyo oo dad badan ilaan marka loo eego dalka in la cover gareeyo xogtiisa intaan la eg ama hay-ada intaan la eg dad badan inay u baahan yihiin waa qiyaasi karnaa inay budget u baahan yihiin, laakiin muhiimadda ay leedahay waad fahmi kartiin. Hadda Ilaahay mahadiis waxaa ah wax kastoon u baahannahay way nagu yaraan karaan, laakiin ayadoo bilaa waa heli karnaa xog kastoo loo baahan yahay.